Horta bele Allahayna ka xijaabo, meelaynu joognaba Allahaynu ku nabadgeliyo. Nabadgelyada Ilaah baa iskale. Waxa weeye annagu waxaanu nahay reer Garaash, Garaash Boori Garaan baanu nahay. Waxa weeye muddo dheer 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 baanu deganayn, dhowr iyo 50 sano oo dhowdhow waan ku jiro, waan joogay. Waxa weeyaan san hadeer wakhtigan haddeera iyo wakhtigii ka horreeyey oo magaalada biyuhu silsileen, intii ka horreysay biyo ma soo geli jirin meesha tan. Biyuhu dhinacaa iyo dhinacaasay naga mari jireen. Waxaana wey dadku waa reer Qardhooda, dad meel shishe ka yimi ma aha. Nin weliba waa ogyahay meesha tanu intaa ay dhisan tahay. Waxa weeyaan markaa annaga biyaha haddeerna qaatay oo sidaa wax u galay oo Ilaahay nafta dadka ka badbaadiyey, laakiin aan hantida reebin, waxaanu u iilaynaa dadka biyomareenka degay oo hantida haysta, dadka biyomareenka degay oo hantida haysta oo shubka guryaha ku xidhtay baanu u iilaynaa inay arrintaas luku leeyihiin. Ma fahanteen? Waxaannu doonaynaa in nala arko, waxaannu doonaynaa in dadku noo yimaado, dawladdu, waxaannu doonaynaa in shacabku noo yimaado, waxaannu doonaynaa in nala arko oo meesha qiimaha aanu ku sugannahay nalala ogaado oo wax naloo qabto oo xal la keeno baanu rabnaa. Annagu hanti haddaanu leenahay halkaan ma deganaanin. Haddaannu hanti leenahay halkaa biyomareenkaa sida dadku uga cararay biyomareenkaanu uga carari lahayn, laakiin hantidiiba waxaa noo noqotay halka hanti kale oo aanu u baxno buushna Allaha ka yeele ma lihin. Waxa weeyaan marka waxaanu dowladda ka codsanaynaa in wax naloo qabto oo dadka biyo xidheennada degay oo aanu u ilayno inay biyaha lugta ku leeyihiin. Dee waxa weeyaan la eego haddii wax naloo qabanayo, haddii wax nala tuso oo indhaha waxna aanu ku aragno oo la yidhahdo hantidaasaa laydiin dhisay oo biyomareenka waa ka baxaysaan, oo hantidaa laydiin dhisay oo dowladda iyo shacabkaba ay idiin dhiseen baad degaysaan, waannu ka baxaynaa. Laakiin haddaan waxba indhaha naloo saarin oo aan gacanta wax naloogu qaban, waxba aadi mayno meelna. Sababtoo ku tahay xaggaanu tegaynaa? Ma reeraannu dulsaar ku noqonaynaa? Cidna dulsaar kuma noqon karo. Reer xaasi reer xaasa dulsaar kuma noqon karo. Khatarta intaa leega aanu dugsanayno dantaana dugsisiisay, danta baana dugsisiinaysaa. Nimaan hanti lahayn hoygii uu deganaana sidaa yahay, ha xaggu aadaya? Idinkaan idiin dhiibnaybe. Marka waxaan ku codsanaynaa dadka bini'aadanka, dawladda, maamulka inta hoos joogta, biyaha dadka biyomareenka degay oo aanu biyaha iyo lugooyada intaa leeg noo geystay aanu u iilayno, waxa weeyaan de in maamulku wax ka qabtaanu rabnaa.